Isku-duwaha wasaaradda dalxiiska, dhaqanka iyo khuburo cilmi baadhayaal oo ka socda wadanka Spain ayaa baadhitaano xagga macdanta ah iyo taraaruqdiiniga ku yimiday gobolkani Awdal. Haddaba waxa ay maanta safarkoogani shaqo oo ay ku salaysan yahay cilmi baadhista ay ku joogaan gobolkani Awdal ayaa waxa ay ku tageen mid ka mid a dhulalka qadiimiga ee ku yaala xaafadda Qoorgaab. Wafdigani uu horkacayay iskuduwaha dalxiiska iyo dhaqanka Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa waxa uu ka warbixiyey khuburadani cilmi baadhayaasha ah iyo ujeedada safarkoogan uu daaran yahay.
Raxmaan raxiim. Howlgalkii aan bilownay 7dii subaxnimo ilaa hadda duhur taagan tahay, cilmi baadhis wufuuddii caalamiga ee nooga timid Spain oo cilmi baadhis ku sameynaysay dhulalkii qadiimigii. Hadda goobtan ku sugannahay waa Qoorgaab, waa meelihii ansaartii iyo qadiimigii noo ahayd. Markaa cilmi baadhin bay ku sameynayeen shalay ood wada ogeydeen Ol Camuud baan, maxaan ku dhahaa, kusoo sameynay cilmi baadhin wufuudda Spain ka timid oo wafdiga, maxaan ku dhahaa, aad arkaysaan. Waxaa hadda aan ku soo dhoweynay haddana Qoorgaab oo ah meelihii ugu qadiimsanaa ee taariikhaheenna guunka ay ku duugnaayeen. Annagoo matalaynaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, iyo isku duway ku-xigeenkii walaashay Samriin iyo shaqaalihii Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiin, ayaa hadda, maxaan ku dhahaa, sidaan howlgalka u bilownay ilaa abtuno aan ku sugannahay. Warbixinta oo dhammaystiran waxaan nii soo gudbin doonaa marka daahfurkaan samayn doono waxyaalihii goobihii la maray, taariikhdii la helay, waxyaalaha ku duugan. Insha Allah waad naga warsugi doontiin xilliga aan ugu talagalno soo bandhigi doono dhulalkii ansaarta iyo waxyaalihii cilmi baadhintaasi ay salka ku haysay. Goobaheena taariikhda waxa looga baahan yahay, adduunku wuxuu ku faanaa, wadan walbo adduunka ka mid wuxuu ku faanaa goobihii qadiimigii. Sida taariikhaan haddaan soo qaadno Egypt Empire, Adal Empire, Romania Empire. Marka meel walba iyo goob walba oo qadiimiya in dadku ay kaydsadaan oo ilaashadaan. Bulshooyinta reer Awdal iyo Salal waxaan farayaa goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaarta iyo goobaha dhaqanka inaan taariikhdeena kaydino oon ururino ayaan ka codsanayaa bulshooyinta Ool Camuud degan iyo, maxaanku dhahaa, Qoorgaab degan iyo Tulli degan iyo goobaha, maxaanku dhahaa, Saylaco, miskiidkii qadiimigii iyo qiblateenkii iyo goobahan Abasa iyo meelahan qadiimigeen. Hadduu Ilahay dhaho howlgalkaan ku samayn doono ama kormeerkaan ku wadno, waan soo dhaweynaya. Welcome to Qoorgaab all historical.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duwa ku-xigeenka gobolka Awdal ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo soo dhaweeyey khuburada cilmi baadhayaasha ah.
Waxaan soo dhaweyneynaa khubrada nooga timid wadanka Spain, iyagoo ah imika ay ku socdaan saddex qof. Run ahaantiina cilmi baadhis aada u ballaaran ay ka wadaan wadankeena. Waxaan leeyahay nimcaad iyo kheyraad badan baa dhulkeena ku duugan, ha laga faa'iideysto oo wixii aasaar qadiimiya aanu leenahay dib ha loo dabagureeyo, oo wixii, maxaa la idhaahdaye, aasaarteena ah yaan la dayicin ayaan ku dadka degan, maxaa la agagaarkan magaalada Boorama iyo meelaha taariikhiga ahba aan ku dardaaranaa. Iyagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to the Somaliland, thank you so much.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay mid ka mid a khubarada cilmi baadhayaasha ah oo ka hadlay oo ku hadlayay afkooga kana waramay ujeedada socdaalkoogani iyo waxa uu daaran yahay.
Allahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku sugannahay Borama, magaalada duusan ee Asian Townka, magaalo hore noogu noolaan jiray, waqti hore noogu noolaan jiray. Magaaladan oo magaceedu yahay Qoorgaab, iyadoo shalay toban aanu ka shaqeynay Ool Camuud oo iyaduna taariikh aada u weyn leh, muddo aada u badanna taariikheed lagu noolaan jiray, ganacsi badanna uu ka dhexeeyey wadamada la jaarka ah. Iminkana aanu ku sugannahay Qoorgaab oo iyadana aanu saaka shaqada ka bilownay ilaa iminkana aanu ku sugannay. Hadhow gelika dambe hadduu Ilaahay haddana aanu ku qaadan doono Tuli ama Cadcaddo. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Ayaan leh oo nala garab taagnaa hawsha bilow ilaa dhammaad.
Hawshana noogu fuliyey sidii ay suurtagalka ku ahayd. Annaguna aanu la shaqeynay qolada cilmi baadhista oo muddo 3 sanaa ku sugnaa dalka, kana shaqeynaya cilmigan, takhasusaad iyo cilmi dheeraadana u leh.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.